Maalmahaaba waxaa ka socday awal horeba annagoo yaaban oo Ilaahay dhibaatadii masaakiintii ku salliday iyo sixir barar ayaa niman awal horeba baabi'iyey, iminkana isla jiilaya. Magaalada Shiikh ee laga goostay Burco ayaa mudaharaad baa ka dhacay, dhimasho iyo dhaawacba leh, oo inan yaroo fidmo wada oo la yidhaahdo Qabiile loo mudaharaadayo. Ilaahay loo mudaharaadi maayo, qowlkii Ilaahay. Horta dhibaatadayda haysataan sheegaya, inankaa yari Habar Awalla uma socdo, Ciisena uma socdo. Ninka layaa Koran Dhaqle ee aad garanaysaan ayaa samaystay oo u shaqeeya, waa Kulmiye. Isaga sabayste nimanka la yidhaahdo guddida Hoodaale, waxaas oo Habara Awaloo isbiirsaday. Habara Awalla u hadli maayaan, wax ka maqan ka hadli maayaan. Waa ina Biixi ayaa soo dhabar ka soo taabtay oo soo kiciyey. Halkaa waxaad ku haysaan qodob: dadkaa dhintay iyo dadkaa dhaawacaaba fidmo ina Biixi Koran Dhaqle ka timi weeyi. Yaan hadalka la madoobayn. Taasi waa qodob. Qodobka kale, ninkan la yidhahdo Kujare iyo Shuwaalle iyo qaar kale oo badan oo Cali Duulduul leh, nimankaasina fidmay wadaan oo Habar Jecla iyaguna waa hagaag. Dan Habar Jeclaana laga hadli maayo. Yay u shaqaynayaan? Mujrimkaahin. Wayna ogaataan horta. Waxaa kale oo jira inama yararoo Habar Awaloo aaladda ku jira. Inankii yaraa ee yidhi doorkii Koran Dhaqle, haddaan anigu madaxweyne ahay, Maxamed Abiib intan xiniyaha ka saaro ayaan isagaa ninna ahayn naagna ahayn magaalada ku soo dayn lahay. Kiibaa weli hadlaya oo aafooyinka iyo wixii ka sheekaynaya. Marka waxaan leeyahay maamulkan mudux dhibaato kale kama jirto. Waa saddexdaa habroodaad ka mid tahay aafadan ka socota waqooyi ee Hargeysa iyo Isaaq baabi'i. Waa aafa ay habartaadu ka tahay lamber 1 iyo labadan habrood ee kale ee aanu mid nahay. Mid baan kuu sheegayaa maanta adiga maamulkaagaba, marka ugu horrayso toobad baa kuu furan, Ilaahayna wuu kuu cadhooday. Maalintaad Yuhuud u gashay Ilaahayna wuu kuu cadhooday. Waxaan ku siinayaa foormiladii ugu dambaysay ee ama qaado ama weerarka filade aday kuu taalla. Ilaahay baad ka hor timi oo Qudus baa tiri Yuhuud baa leh. Qodob halkaama ku haysaa. Saddexdaa habrood, hadday tahay Garxajis, hadday tahay Habar Jeclo, hadday tahay Habarawal, nimankaa aad aragtay ee miidiyaha ku jira ee qaarra cumaamadaha qaateen, qaarra ku shub ka shubtaa, jeelka wada taxaab. Haddii kale sibil weru darogo dadka kicinaya, dadka ayay kicinaya. Bal mid walba tusaalan ku tusaya, mid walba tusaalan kaaga soo qaadaya. Ninkan shuwaalada leh ee aad wadatay doraad Habar Awal buucaay uu lahaa, intaad baloodyada iyo beeraha ku jeedeen ayaanu anagu xisbiya la soo baxan. Dhegayso, shalay Garxajis buu caayay oo uu lahaa way iimaan leeyihiinoo annagu Habarawal, isagoo isku kin garaacaya oo isla iyadii shukaanso. Ma aqoonna uma le Habarawal. Dowladday dhisaane kuwani haddaad gurigooda joogto iyo hadday gurigaaga joogaanba waa marti. Tii ka horraysay Ciisu caayi, shalay Samaroon buu caayi, tii ka sii horraysay Habar Jecluu caayi oo suldaanka guud buu caayi. Kujaraa soo hadhay.
Shalay Ciisu caayi, doraa Samaroon buu lahaa, waxba kama noqdee, haantaa gacanta geliyo, odaybaa safrayo, waa arkaysay. Doraad Garxajis buu caayi, maanta Awal buu caayaya. Yuu u shaqaynayaa? Waa ku shub ka shub. Sabaysta ninka la yidhaahdo Bacmadow, ninkaa Shuwaalle, inankaa yeere imika haysaan ku jare, waxaasoo dhan waa inaad jeelka u taxaabtaan. Haddii kale oo sidaadii haa iyo maya been adigii Ilaahay toona u joogi maayo, madaxtooyada lagugu soo gelaya, dadkana waa la kicinaya. Taasi waa qodob. Qodobka kale, meeshii Xamar la odhan jiray, Harti Abgaal rogmadkeeda Cadale meel la yidhahyo laysku gala uuro, berri baan inoo faahfaahin doonaa insha Allah bismillahi kariim. Qodobka muhiimka ayaan ugu dambaysiinaya, waxaynu ogeen Eeraan markay dagaalamaysay inay warar soo saartay oo ay tidhi inta aanu garaacayna mooye kuwo kalena waa noo dihin yihiin, oo innagu aynu u qaadanay Jabuuti dambays kale, oo markiiba in Cumar Geelle uu intuu saxaafadda ka hadlay uu yidhi halkan wax baysay ku leeyihiin ma lehe, ma jireen, waa geerish. Ilay maba ogine dhuumashaa lagaga duulayay magaalada Berbera, Eeraan lagaga duulay oo Yuhuudda kaga duulaysa. Waxaa sheegtay Yuhuuddii isticmaalaysay gurigeen si laynoo garaaco. Bal hadda damar waxa u dhegeyso yaa, bal maxaad kororsatay? Ilaa Eeraan inaan gurigeenna laga garaacayay oo ay halkaa ka garaacaysay, Israa'iil ay ka garaacaysay oo gurigeenna lagaga duulayay, kii aad wadatay ee telefoonka kugu ictiraafay baa sheegay. Wax alaale wax dadkaas masaakiinta ka ogtahayna ma jiro. Wax allaale wixii ku dhaca adaa lagu haystaa, ogow. Waxaad samaysay Ilaahay xaggiisii dembi baad ka gashay, waad khiyaamaysay ummaddii ku dooratay, been baad u sheegtay, ictiraaf mu ahayn in bayskaasaa loo isticmaalo oo xaggan iyo xaggana Yaman laga weeraro ayay sheekadaadu ahayd. Qool caday iyo.